Afkaa ku hadlayo markii u dambeysay hadlayay Sacad iyo waxaanan aqoon buu ka sheekaynayay, toobigeenana ma saarnayn. Meeshaan rabnaan gelaynaa.
Maya, Maya,
Dhegayso, maya, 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 war meeshaan rabnaan gelaynaa niyow, dee adiga nama qaban kartid annaga haddaa hadda maxaa ka hadlaysaa?
Eeg, inaad Eeg, horta dhegeyso.
Maxaa ka hadlaysaa?
Anigu hadda ma hadlay, ma reer baan caayay? Ma cid baan ijaafiyey?
War adiga Raggaa waxay ku hadleen baa ku hadlayaa, aniga cidna ha iga celin keliya. Iyaysan Maxamuud Hiraabnimadu iyaysan ku qaadin baan kuu sheegayaa keliya, intaasaan kuu sheegayaa.
Inaad iri dhegeyso, meeshan dood baynu ku haynaa, cay ma taallo. Raggii kuu doodi jiray ee afhayeenada ahaa Puntland hoos bay joogaan, iyagaan inaad soo qabanayaa. Dood aan cay iyo ceeb ku dhisnayn iyo aflagaado ayaynu meesha ku
Inaadan ma xaashaa lillah, ma caytamayo, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Inaadan ma caytamayo, ma caytamayo. Inaadan cay ma caytamo. Anigu nin weyn baan ahay, ma caytamo. Inaadan doodaydu meesha ila marto ha iga celin baan ku idhi, ma fahantay? Daqiiqadahay waa isoo bilaabaysaa intaas keliya. Anigu ma caytamayo, xaashaa lilah, nin caytamana ma ihi. May maqlaysaa, Kabtaruushow?
Ha, waan ku maqlaya. Waa dood siyaasi inaadan hayne, aflagaadii
Ha, bas iisoo bilow, iisoo bilow marka inaadeer. Shukran inaadeer, iisoo bilow inaadeer.
Waa bal ku soo Waa bal shaashada garaaca ku sii daa, ku soo.
Iisoo bilow. Ha, war horta inaadeerow, doodan Soomaalidu waxay tiraa allo meelaa rabay roob maygu helay. Niyow, annagu haddaan anigu moog tahay aan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Anigu haddaan Dhulbahante maanta ka baqayo, ka hadalkooda halkan lama imaadeen. Marka shimbirahaas kole bay iila mid yihiin. Waxaana tusaale kuugu ah annagu taariikhdan casrigaayo hadda aynu joogno, de wixii xilligii sayidka iyo boqoradii Majeerteene, midna Hobyo fadhiyey, midna uu meesha la yidhaahdo uu fadhiyey bari salkeeda uu fadhiyey, de waxba moogtahay, waxba kamaynu ogeyn, laakiin waa taariikh qoran oo aan laga been sheegi karin oo la wada hayo weeye. Marka Soomaalidana waxay tidhahdaa ninkii wax haystaa faana, nimaan waxba haysan oo tuulo yaroo saxaro ah degan dee wuxuu ku faani karaa ma jiro. Soomaali waxay ku faantaa laba badood oo badda cas iyo badda Hindiya. Labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray dhulweynahaas Puntland buu ku beeray. Labadiiba gobolkaa bari bay maraan. Waa Ilaahay fadligii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka anigu taariikhda marka Dhulbaanta iyo Majeerteen aan aado, tii hore oo Boqor Keenadiid iyo Boqor Yuusuf oo iyaguna halkaa kale fadhiyey, markaan laba maadaama rag Majeerteen ay ahaayeen raggii Dhulbahante markaa iyaga la taytalka ahaana ay sayidka la socdeen, dee sida wiilka abtiga u ahayn 2025 uu naga codsanaya abtiyaalo waxaan rabnaa inaan u noolaana sidaa u nooshihiin bay iyaguna xilligaasoo kale waxaan odhan sida Majeerteen ku noolyahay boqor kale ah noolaha inayeen bay u bantaa, waana sida xaqiiqada ah. Marka taariikhaha niyahow cusub oo Majeerteen baan xabad ridinaya, Majeerteen baan dagaalamo iyo Majeerteen ma dagaalamo iyo war islaamkiina hadduu yimi aad baan usoo dhawaynayaa, boosa loo baneeyo. Islaan Cumar baa soo dhacay, ninkaas boosa noo balleeyo. Marka niyow, taariikhdu waxay u eg tahay markaan ku noqonno sida maanta aynu u nool nahay oo kale, Majeerteenkii beriga iyo Dhulbahantaha u noolnahay sida maanta aynu kala nahay oo kale inaynu kala ahaayeen bay biyo kabadhimcaanka iskugu imaanaysaa. Nin Dhulbahantaayoo afkii reerkaa dariska aan nahay oo ku hadlayay oo hadda leh Sacad baa dhul idinka qaaday, taariikhda dhow ee haddeer la hayo ee Majeerteen iyo Habargidir magaalada Gaalkacyo waa isku fara saareen, waana taariikh qoran, cid ka been sheegi kartaana ma jirto. Habargidir iyo Hawiyo iyaga oo wada socda bay habeen magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug soo weerareen, waa naga saareen, bannaankay naga dhigeen. 24 casho bay waxay ku layn kareen iyo waxay ku burburin kareenba ku sameeyeen. Dib baan inta ugu soo noqday baan waxa bannaanka ka dhiga, waa taariikh qoran, been laga sheegi maayo. 4 sano iyo 7 bilood bay ka maqnaayeen oo aanan weliba inta Cadaado xagga u dhaafay aan fadhiistay baa waxaa lagu keenay war dadkani intaa ka badan meeshaan kama maqnaan karaane. 4 sano iyo 7 bilood iyo 24 casho inta udhaxaysa waa garan kartaan. Horta maanta Majeerteen inuu gacan xanuun badan qaado oo weliba reerkan Dhulbahante la saaro, annagu dadka ugu horreeyaan soo dhaweynayaan nahay. Maxaa yeelay Soomaalidu nimanyo ma xishooto, laakiin kal baqday leedahay. Majeerteen maanta inuu soo aado magaaladan Laasacaanood iyo afarta tuulo ay xukunto muxuu ka faa'iidayaa? Dee keliya wuxuu ka faa'iidayaa taariikh cusub inaan meel dhigno oo aan maaragtay taariikhahan, maadaama hadda taariikhihii hore dadka hadda joogaa aysan haddii maanta laga weydiiyo.
Qof kuu qiraya uusa joogin. Maanta ka fiirsan mayso Majeerteen markii uu Cadaado tagayna markan inuu Cadaado dhaafo oo Beledweyn uu salka u fadhiisto, halkaana inta aan soo dhaafna Laascaanood, magaaladan la yidhaahdo tuuladan Burco afka ku haysa inaan fadhiisanno, iyadana ka fiirsan mayso. Cid naga horsaagi kartaana ma jirto. Majeerteen waa reerka keli ah ee dhulka Soomaalidu degto ugu dhul ballaaran, waa reerka keliya ee kala lahjadaha ah, waa reerka keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer kasta uu bad siiyey. Faan ma aha, waa xaqiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga dhul wuxuu kaaga beeray Sool, garoonna waxa ku ah banka qiyaame. Marka runta marka la idiin sheego way xanuujinaysaa, laakiin faan ma imaanayso. Faanka waxa faani kara oo keliya nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhiibay. Majeerteen isma taqaanin. Majeerteen waa reerka keliya ee maanta haddii uu isku goosho 3 maalmood iyo 4 maalmood uu ku kala safrayo dhul Majeerteen, iyadoo aan cid kale oo aan Majeerteen ahayn la cid kale oo aan Majeerteen ahayn la cid kale oo aan Majeerteen ahayn la ida aqoonsamayno, afkayagaa soo mari mayno. Waxa la yidhahda Waqooyi Bari awal khaatumaanu idinku seexin jirnay, idinku sami jirnay. Khaatumadiina hadda waa jeexjeexnay. Deegaan waxaad tihiin dhulka Puntland ka mid ah, tabashaa ku maqan tihiin, tabashadiinaas maalinka ay soo dhamaataa soo noqonaysaa.
Waa nafistay soo maaha? Ikaadi, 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 Xasan, Xasan, ma ikaadi, iyarkaadi, iyarkaadi horta bal shaashadan.
Igu soo bedelaysaa, waa degaya. Cumar, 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 igu soo bedel, Cumar, igu soo bedel, waa degaya Cumar igu.
Maya, maya, haddagin horta hadalka waxaan kuu siiyey inaadan hal mar shantii daqiiqo toobiga kamaadan hadlin, laakiin waxaan kuu siiyey inaadan odhan cadaalad daraa laygu sameeyey. Inta cabashada un baan kaa ilaalinay. Marka inaad nafisto waa noo muhiim. Waay, gala dagaalkaas kale waan hadlin, caawa dhan saarnaa ilmaad reer ka soo horreeyey. Waan odayga caawa dhan saarnaa. Sii daa, gala dagaalkow, gala dagaalku, sii daa, gala dagaalka, ma joogtaa?
Haa, hey.
Sida
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما، صلى الله عليه وسلم. Xuye Geelle waa waxaan Majeerteen lahayn, mihindis waa yeele, murti waa waxaan lagu ogayn, maan wax soo roga ee aleele hebagaa loo makalay milifya gaabnaah. Waxaan u malaynayaa taariikhdii gabaygaasu dhacaya waa boqol guuradeedii. Waan u malaynayaa qofkii soo joogsan laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Waxaan u malaynayaa xoogaa annagu berigii taariikhdii hore geelaa la dhaqan jirayoo hawdkaasaanu geelii la gallay Harti, ilmo Harti. Maanta waxaan u malaynayaa adduunka casriga ee la joogo, xadaaraddu waxayna fahansiisay in khayraadka iyo adduunyada isu socodkeedu badaha yihiin. Waxaan malaynayaa maanta inaanu bad helano, bad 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 baa laga. Waxaan u malaynayaa bad baa Ilaahay nala doonayaa inaanu dekado dhisan helaa. Ilaahay nala rabaa, ma ogti? Dekade dhisan oo rag ku tabcay inaanu helno baa Ilaahay nala doonayaa. Ruuxii ruuxii kaleba hay soo madhay, adigu hay muuqan, bal Majeerteelle waa ku soo weeraraya. Bilis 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 baan xasuusanayaa. Bilis marba dhinac u hordasaan xasuusanayaa marka la yidhaahdo Majeerteen baa dagaalamaya, moogta. Waxaa isweydiin leh, Majeerteen maxaa ka maqan? Majeerteen maxaa ka maqan? Ma dhul baa ka maqan? Ma dhaqaalaa ka maqan? Ma hanti baa ka maqan? Maxaa ka maqan? Kibir baa ka maqan. Qoladii Dhulbahante la odhan jirayna niyow dulqaadkii, dulqaad aad iyo aad iyo aad u fara badan baa haddii Ilaahay ku reeya, Ilaahay dusha ka saara. Laakiin Majeerteen caawa inuu yidhaahdo "Waa dagaalamaya", dagaalami mayside, Isaaq baad magan gelaysaan. Kuwii idinku waaweynaana waxay yidhahaan Isaaq baan kaashananaayoo Isaaq baan magan gelanaayo, haddii annaga iyo Isaaq haddaan isugu tagno Dhulbahante, haddee waa garanahanaa, haddee waxa dhacahaya. Mar hadduusan ninku isagu badheeri karayn, mar hadduusan ninku isagu odhan karayn waxaasaan samaynaya, niya waxaan waa in laga jeexjeexa. Wax Puntland la yidhaahdaana ma jirto. Puntlandna inta eerka Harti baa isugu yimi iyo Daarood iyo Soomaali. Nin walbana gurigiisii wuu hagaajistay, nin walbana gurigiisii wuu hagaajisanaya. Fiintu maxay ka ooyeysaa baa leeyahay. Fiintu roobka soo socday ka ooydaa.
Majeerteen waxay ka ooyayaan waxa ku soo socda baa u muuqda. Adow Garow waa la wada leeyahay, Gaalkacyana waa la wada leeyahay. Xaggee baad markaa leedahay? Where's there? Garowaada Dhulbahantaa leh, Dhulbahantaana majority ka waana deegaan Dhulbaantee. Maxaa soo hadhay? Gaalkacyana waa deegaan Hawiye wey iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Leelkase. Maxaa kaa yaal marka? Waa gobolka Bariyo Soomaali oo dhan ay wada degan tahay iyo Harti oo dhan. Degmo aad ummadda Soomaaliya la hortagta ma dhihin. Sidaa iyo darteed hadday siyaasad noqotana, adeer, containerkaasaad kaga jiraysaa. Hadday power noqotana, adeer, kabaha lagula dulmaraya. Wallaahi kabaha lagula dulmaraya iyo bilaahi iyo tullaah. Sii soco, waxay ka dhaceen ilig dalka. War waxaan waa naga hadlinayaa. Ya muxuu ahaa gabaygii ninka la yidhaahdo Kabtaruushow daayeer sidiisii he gabaygay ku jirtay. Marka isku soo wada duub. Mid ii dooraba gabadhu dhalay baa niman Dhulbaanta ah oo geel jiraabay maalin walba halka adhiga usii daysaa. Markaas naa adhiga geela ka duwa, xagga inoogu duwa, aabay, xagga inoogu duwa adhiga geelo. Markaasay maalin walba adhiga geela waar yaadheen, waarba gabadha ilaa dhaqda ka yeedho ogaada. Bal idinku Majeerteen dhaqda ka yeedho ogaada. War waa idin salaamaya, iska soo gaagaabsanaya. Rag waaweyn la googoostaa ma jire, wiilal yar yar haddii ilaahay guuraya baa joogeen.
Waaya. Warniyow, horta Horta kii Cumar Daacish hoos buu dhowr jeer yimid oo u cararo.
Ya.
Cumar Daacish oo ogtahay doodaha adag wuxuu jecel yahay meelaha kale
Ma iman karo, ma iman karo. Dhooba Cumar Daacish kama qayb geli karo marka la isdhooba qaadayo. Marka warniyow baasha bay naga dhacdo iminka nimankaa Majeerteen waxay rajo ka qabaan Isaaq.
Xoogaa wuxuu jecel yahay meelaha inuu xoogaa
War Isaaq iyo annagu, Isaaqna waa ku filannahay, idinkana waa idinku filannahay. Marka hooy, war hooy baa odeerkay Cali Khaliif odhan jiray, Allah yarxam. War hooy, war hooy, waroy maa la joogo, waroy cagaha dhulka maa la dhigo, waroy dalka iyo dadka iyo siyaasadda iyo inta Alla kaa siiyey maa la iimaansado. Walle waxaan wax badan la waayan, walle aniga waxba dhulka nagama yaalin. Bal nin guri dhalaa ku jiro oo badan iyo dekada haysto oo dhahalka geel ku raacanaya tuurtuuray. Wallahi.
Garaadku ma dhamaystay, ma dhamay.
Wallahi waxaan soo xaruurtii dumarka dareensanay.
Inaad ugu Waayahay, horta waa yahay, bal soo dhawaada, waa bal shaashadana garaaca, qolkana soo follow gareeya, da live-kana qarxiya ilmaad waar ubaxyada inaga qarxiya billah caleyk, qolkii xoogaa fayuuska kor inoo kacayo. Waay, soona dhawaada. Waxaan rabaa inaan hal qodob intaan raggaa kala siin. Horta waxaynu isla qaadanay raggeeni halkaa dooda ku falanqeeyey, nimankaa reer Tolkien waxa ka maqani inay kibir iyo adyad yihiin. Waxaynu isla falanqaynay inaynaan deegaanka hayn. Waxaynu isla falanqaynay in wax aysan nagaga maqnayn, laakiin nimankaasi waxa ay u socdaan iyo dhabarka xagashada iyo inay maanta inay keenaan inay golayaashii Soomaaliyeed ay nagaga dacwoodaan. Eg, waxay inooga dacwoodaan maanta waa nimanka Hawiye. Nimanka Hawiye cidda looga dacwoonaya waa innaga. Maxay inooga dacwoonayeen aynu ka haynaa? Waxa aynu ka hayno oo bal inooga dacwoonaya nimankaasi Tolkien yaa yaqaana caawa nimankaa? Marka ilmaadreer horey baan anigu idinku sheegay, nimankaa reer Tolkien aabi iyo gardarre iyo kibir cad bay ku socdaan. Ninkuna inaadeer hadduu kibir iyo gardarre kula soo doonto, inaadeer waa looga jawaabaa, meeshuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Baladayada hadalkaa eeg. Waar ninku hadduu kuleeyahay inaadeer waxa anigu aan noqonaya adugu ha noqon, eegada hadduu kuleeyahay waxa anigu magaca aan yeelanaya adugu ha qabsan, oo Soomaali anaa wax ka noqonaya adugu waxba ha ka noqon, wax la aqbali kara maaha. Xiniyaha inaadeer waxa la yidhahda lasma amaahiyo. Toolnimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada ninka qadarin waayey ee 80 jirka ilmaadeeraya ee maanta la soo istaagay gole intuu soo fadhiistay, Soomaali oo dhani fadhido, intuu soo fadhiistay yidhi waqooyi beri baanu ku duulaynaa, ee 48 saacadood cid raalligelin ka bixisa aynaan arag, oo ama siyaasiyan raalligelin uga bixisa ama dhaqan ahaan raalligelin uga bixisa aynaan arag, ee kuwii kale meesha la fadhfadhiyay Daaroodka inoo sheeganayay ay u sacbinayeen, u mashxaradayeen, ninkaa waxaynagala gudbooni waa inaynu iska celinno oo gacan kulul tusno. Waa aniga aragtida aan qabada shakhsiyaanka, waa aniga aragtidaydii qaaska, waayo anigu waxaanan aqbalayn Faroole oo shalay aad ogeydeen wuxuu ina lahaa Oo ahaa ninkii dhaawaceenna maalintaynu dagaalka ku jirnay, xabadda aynu ku jirnay, 7dii bilood ee aynu dagaalkii Kalshaale ku jirnay, ninkii diiday dhaawaceenna in garoommada laga dhoofiyo ee aynugu kaliifay inaynu Caabud Waaqi iyo Cadaado dhaawaceenna ka dhoofino, ninkii hadalkiisu duuban yahay ee lahaa Itoobiya waxaanu u sheegaynaa waxa meeshaa ka nimanka Somaliland la dagaalamaya waa argagixiso, ninkiina lahaa 2026 inuu inoo soo hanjabo oo halkan intuu inoo yimaado inoo hanjabo, inaad rabo wuxuu inaga arkay wey, wax uu inaga arkay wey. Runtu ragga kama nixisa inaade wax uu Faroole inaga arkay inuu maanta inoo soo hanjabo 2026 uu yidhahdo waan duulayaa oo raggii cadowga ahaa ee aynu islaynay ee xabadda isla dhacnay ayaan soo kaxaysanayaa, waan ku duulayaa oo waxa dhici kara waad garan kardhaan, waa garan kardhaan waxa dhacaya, inuu ina yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liidnima inoo tahay, innagay liidnimo inagu taho, ceeb inagu tahay. Ninkaasi wuxuu duulaan ku yahay waa mustaqbalka ubadkeenna. Haddaba hadalkayga si wacan u eega, waa sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna. Inaad value-gaaga iyo qiyamkaaga nin kula mida lama amaahiyo. Ninku meesha uu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Eeg, inaad remuud yargal eeg hartinimadan inaad raad sheegaysaan. Farole waa 80 jir, 20 jiraad qolkaa ku saaran tihiin. Ma 80 jirkaasi hartinimada uu isagu tixgelin waayey iyo ehelnimada uu tixgelin waayey iyo wada dhalashada uu tixgelin waayey iyo tolnimada uu tixgelin waayey, adigu waa tixgelinaysa adoo 20 jira? Maxay tahay inaade labadiinna yaa Soomaaliya mustaqbal ku leh? Adaa mustaqbal ku leh oo dhallinyara. Ninka uu rabo marka mustaqbalkiisa inuu god ku rido waayo waa adiga. 80 jirkaas maanta wuxuu ka shaqaynayo, haddaba hadalkayga eega, inanka isagu uu dhalay, inanka uu sii dhalay awowga u yahay, inuu nolol fiican ku noolaado oo xayaato ku noolaado oo masab siyaasadeed iyo xil iyo magacba uu yeesho, adoo 20 jira inanka aad dhashayna inuu gumeeyo. Waar 80 jirka inaad saa u fakaraya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee inanka uu awowga u yahay raba inuu masab siyaasadeed iyo magacba u raadiyo oo isagu wax noqdo. Eeg, isaga cimri maanta uma laabna, laakiin waxa u dagaalamayo waa inanku awowga u yahay. Adoo 20 jira inankaaga yaraa dhashay 5 jirkaa inaad sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo mustaqbalkiisa u dagaalami weydo, dee waa kugu liidnimo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Waqooyi Bariya ambada inta badan ee beenta loo sheegay la yidhahdo hartinimada iyo walaaltinimada, waaryaa dhegaysta. Shalay oo Ceeri Gaabo aad ogeydeen oo dagaal Ceeri Gaabo inagaga socday oo dadkeenni shacabka ahaa ee Ceeri Gaabo deganaa jamhadaasu intay soo weerartay, maleeshiyaadkii soo weerareen la leynayey oo hantidooda la biliiliqaysanayey oo lalahaa waa faqasha laaya, waa faqashtii qabqabta faqashta, faqashta laaya, caanaha ka cabba, qudaarta ka cuna layna lahaa. Raggii waxay ahaayeen si ina lahaa nimankan maanta ay tulkiin, raggii ina lahaa qaladka waxaa iska leh Dhulbahanta oo iyagaa duulay. Hadda Soomaali way wada arkaysa in hooyooyin iyo carruur iyo shacab hantidoodiina la biliqaysanayay oo lalahaa weliba waa faqasha laaya. Hadda Soomaali way arkaysay ganacsato iyo shacab aan waxba galabsan in guryahooda intii loogu galay lagu leynayey. Maalintii inamad yaryar ay magaalada joogay ay isdifaaceen oo nafta iyo xaasaskoodii intay guryaha kala baxayeen ay difaacanayeen, waxaa laynoo mariyey adduunka o dhan oo Somaliland layskaga dhaadhicinayey Xasan Sheekh baa hub soo siiyo, hubkii Masar bay soo qaateenoo Xasan baa yidhi gobolkaa qabsadoo dadka ku laaya, nimankaasi fidmada iyagaa wada, nimankaasaa duulaan idinku isaaqow, iyagaa qaladka wada ayayna lahaayeen. Maantana waxay ka shaqeeyeen innaga iyo walaaladeen inay ina kala jebiyaan. Maalintii Ceel Buuh beesha Warsangeli shirka ku qabsatay, bal hadda hadalkayga si wacan u eegin maad riyaal, anigu reality ma kala hadlayaa. Beesha Warsangeli maalintii Ceel Buuh shirka ku qabatay ee Suldaan Siciid shirkaa guddoomiyey, ee Suldaan Siciid intuu hadla yidhi war colaad iyo nabad wixii aad go'aansataan baan idinku hoggaaminaya, ee la yidhi colaad baanu go'aansannay, ee lasla qaatay, ee uu yidhi waxaan magacaabayaa 11 xubnood baan magacaabayaa, 11 xubnood baan magacaabaya, 21 xubnood baan magacaabayaa, 11 xubnood oo Warsangeliyaan soo magacaabaya, Dhulbahanta isku noqda, 10 xubnood soo magacaaba idinkuna, 21-kaa guddida ha isku yimaadeen, ajandaha iyo hawsha dagaalkaas ha maareeyeen. Inta ka horraysa hawshaa maaraynayaana annagu shirweynaannu iskugu imanaynaa aayakatashiya. Maalintii suldaanku hadalkaa go'aamiyey, isla hameenkiibaa waxaa la qabanqaabiyey in arrinkaa laga hortago, la kala jebiyo oo layaa nimankaa Harti Waqooyi dagaalkaa inaysan gelin aynu ka shaqayno. Maxaa la sameeyey?
Niman odayaala baa lacag la soo siiyey, waa la soo kaxiyey, Ceel Daahir baa la keenay. Waxaa la yidhi hadla, waxaad tidhahdaan shirkii Ceel Buh ka dhacay beesha Warsangeli uma dhammayn, waxna kama jiraan. Bal hadda hadalkayga eega. Ceel Buuh bay yimaadeen, war saxaafadeed bay ku qabteen. Waxay yidhahdeen shirkaasu shir lagu degdegay buu ahaa, shir isimada Warsangeli ka soo wada qayb galeen ma ahayn, shir beeshu.